Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa course outlineka ama casharada lagu qaadanayo courska maadada biologyga ee fasalka form 4. Guud ahaan coursekan, sida markaasi manhajka ku xusanba, waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba cutub ama toddoba chapter. Chapteradaasi ama cutubyadaasi waxaynu u kala jebinay ama aynu u qeybinay ilaa iyo maxay 60 cashir. Waxaa xusid mudan in casharadaasi cashir weliba uu leeyahay qeybo su-aal markaasi weydiin ah oo gaar ah isaga markaasi loogu talagalay ayuu leeyahay. Haddii markaasi aynu eegno waktiga guud ahaan uu soconayo courska maadada biologyga ee fasalka form 4, wuxuu isagu soconaa 14 saacadood 6 daqiiqo iyo sidoo kale 5 ilbiriqsi ayuu soconaa. Haddii saacadahaasi aynu u rogno daqiiqad ahaan, courska maadada biologyga fasalka form 4 wuxuu soconaa 846 daqiiqo iyo sidoo kale 5 ilbiriqsi ayuu markaasi soconaa. Cutubyada toddobada ah ee lagu qaadanayo maadada biologyga fasalka form 4 waxay kala yihiin: cutubka koowaad oo kale waxaan ku qaadan doonaa waa the nervous system and sensory organs. Cutubka labaad waxaynu ku qaadanaynaa waa the endocrine system. Cutubka saddexaad oo kale waxaynu ku qaadanaynaa waa the skeletal system ama skeletal, muscular and integumentary systems ayaan ku qaadanaynaa. Cutubka afraad oo kale waxaynu ku qaadanaynaa waa genetic material and protein synthesis. Cutubka markaasi shanaad waxaan ku qaadanaynaa genetics. Cutubka markaa lixaadna waxaynu ku qaadanaynaa waa biotechnology, halka cutubka toddobaad oo ah cutubka ugu dambeeyana aynu ku qaadanayno isagu maxay biodiversity and environmental problems. Haddii markaasi aynu sii aadno casharada markaasi cutubyada ay markaasi ka kooban yihiin, cutubka koowaad oo kale, sidaan horey u sheegnay, waa the nervous system and sensory organs way. Cutubkan marka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 13 cashir. Cashirada markaasi cutubkan uu ka kooban yahay, cashir koowaad waa the nerve tissue, halka cashirka labaad aynu ku qaadanayno waa types of neurons. Cashirka saddexaad ee cutubkan waxaan ku qaadanaynaa nerves and nerve impulse. Cashirka afraad waxaan ku qaadanaynaa waa the synapse and neurotransmitters. Cashirka shanaad waxaan ku qaadanaynaa waa the structure of the nervous system, halka cashirka lixaad aynu ku qaadanayno isagu maxay the brain. Marka maskaxda cashirkeedii yani waxaan u qaybinay ilaa saddex qaybood. Marka qaybtan waa hordhaca iyo sidoo kale qaybo badan ama concept badan oo markaasi maskaxda lagaa siinayo waayo, halka cashirka markaasi toddobaad aynu ku qaadanayno laba qayb oo kamid ah qaybaha maskaxda ay leedahay, oo ayagu kale ah diencephalon iyo sidoo kale brainstem ayaan ku qaadanaynaa. Cashirka sideedaad ee cutubkan waxaan ku qaadanaynaa waa cerebellum and spinal cord. Spinal cord iyo cerebellum qaybta ka hartay ayaan markaas ku qaadanaynaa. Cashirka markaasi sagaalaad waxaynu ku qaadanaynaa reflex action, halka cashirka 10aad aan ku qaadanayna maxay peripheral nervous system. 11aad ama cashirka 11aad waxaynu ku qaadanaynaa waa health problems of the nervous system, halka cashirka 12aad aynu ku qaadanayna senses, oo markaasi ah dareemayaasha. Marka dareemayaasha laba ayaan u kala qaadaynaa oo saddex miilan marinayna ama cashir aan ka dhignay, saddexna cashir kale aan ka dhignay. Cashirka 11aad senseska aynu ku qaadanayno waa taste, smell iyo sight, halka cashirka laba iyo 13aadna aynu ku qaadanayna senses oo qeybta labaad ah hearing, balance and touch ayaan markaas ku qaadanayna. Haddii markaasi aynu sii aadno cutubka labaad, isagu sidaan horey u sheegnay waxaan isagu aynu ku baran doonaa ama aynu kaga hadlaynaa waa the endocrine system way. Cutubkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba cashir. Cashirada uu ka kooban yahay haddii markaasi aynu eegno, cashirka koowaad oo kale waxaynu ku qaadanaynaa waa the structure of the endocrine system. Cashirka labaad ee cutubkan waxaynu ku qaadanaynaa waa classification of hormones and their mechanism ama its mechanism actions. Cashirka markaasi saddexaad ee cutubkan waxaan ku qaadanaynaa waa feedback mechanisms. Cashirka markaasi afraad ee cutubkan waxaan ku qaadanayna waa endocrine glands and their hormones. Marka ayaga oo glandiska oo endocrineka ah iyo hormoneska ay soo daayaan waxaan u qaybinay ilaa saddex qaybood, oo casharka 17aad waxaan ku qaadanaynaa pituitary gland. Casharka waxa waaye ama casharka afraad waxaan ku qaadanaynaa pituitary gland. Casharka shanaad ee cutubkan waxaan ku qaadanaynaa waa pancreas, thyroid iyo parathyroid, halka casharka 19aad aynu ku qaadanayna adrenal glands iyo sidoo kale gonads. Casharka toddobaad markaas waxaynu ku qaadanaynaa waa health complications for the endocrine system ama dhibaatooyinka caafimaad ee markaasi ku dhaca endocrine systemka ama habdhiska markaasi. Marka aan ka hadlayna maxay habdhiskan Oo markaasi ah endocrine system. Haddii markaasi aynu aadno chapter 3 ama cutubka saddexaad, isagu waxa uu ka kooban yahay saddex habdhis oo isku tagay waay, waa skeletal, muscular iyo integumentary systems ayaan markaas kaga hadlaynaa. Markaan ka hadlayno cutubkan oo cutubka saddexaad ah, isagu wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 14 cashar ayuu ka kooban yahay. Casharkiisii koowaad waa cutubka maxay saddexaad ee waxaan ku qaadanaynaa human skeletal system. Casharka labaad waxaan ku qaadanaynaa axial skeleton. Casharka saddexaad waa appendicular skeleton. Casharka afraad structure of bones. Casharka shanaad waxaan ku qaadanaynaa joints, waa cutubkan. Casharka lixaadna waxaynu ku qaadanaynaa waa healthy complications that affect of the skeletal system ama to the skeletal system. Casharka toddobaad waxaan ku qaadanaynaa waa the muscular system. Casharka 28aad waxaan ku qaadanaynaa maxay muscle ama mechanism of muscle contraction. Casharka sagaalaad waxaan ku qaadanaynaa muscular movement of bones, halka casharka 10aad ee cutubkan aan ku qaadanayna maxay health complications of muscular system. Casharka 11aad waxaynu ku qaadanaynaa waa the structure of the integumentary system, halka casharka 12aad aynu ku qaadanayna maxay functions of the skin. Sidoo kale casharka 13aad waxaynu ku qaadanaynaa glands, hairs and nails ayaan ku qaadanaynaa. Casharka 14aad oo ah casharka ugu dambeeya ee cutubkana waxaan ku qaadanaynaa skin disorders ama qaladaadka markaasi ku yimaada maqaarka ayaan markaa ku qaadanaynaa. Haddii markaasi aynu sii aadno cutubka afraad, isagu waxaan kaga hadlaynaa waa genetic material and protein synthesis markaa kaga hadlaynaa. Cutubkan si guud ahaan markaan u eegno wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo sideed cashir ayuu ka kooban yahay. Casharada uu ka kooban yahay ee cutubkan sideedda ah waxay kala yihiin: kow, waxaan ku qaadanaynaa waa genetic material and protein synthesis, hordhaca guud ayaa markaa ku qaadan doonaa, halka casharka labaad aan ku qaadanayna maxay nucleic acid wax la yidhahdo. Casharka saddexaad ee cutubkan waxaan ku qaadanaynaa DNA replication. Casharka afraad mutation ayaan ku qaadanaynaa. Casharka shanaadne waa protein synthesis, halka markaasi casharka lixaad aan ku qaadanayno stages of protein synthesis. Casharka toddobaad ee cutubkan waxaan ku qaadanaynaa waa translation, halka casharka sideedaad ee cutubkan, islamarkaana ah casharka ugu dambeeya ee cutubka afraad ee maadada biologyga, aynu ku qaadanayna maxay stages of translation. Haddii markaasi aynu sii aadno cutubka shanaad ee maadada biologyga ee fasalka form four, isagu waxaan kaga hadlaynaa maxay genetics iyo markaas kaga hadlaynaa. Waxa uu ka kooban yahay markaan eegno cutubkan, waa cutubka shanaade, ilaa iyo sagaal cashir ayuu ka kooban yahay. Casharka koowaad oo kale waxaan ku qaadanaynaa Mendelian genetics. Casharka labaad waxaan ku qaadanaynaa waa laws of probability. Casharka saddexaad ee cutubkan waxaynu ku baranaynaa the law of independent assortment. Casharka markaasi afraad waxaynu ku qaadanaynaa waa test cross, halka casharka shanaad aan ku qaadanayna maxay non Mendelian inheritance. Casharka markaasi lixaad waxaynu ku qaadanaynaa sex determination system of living organisms. Casharka toddobaad waxaynu ku qaadanaynaa genetic maps, halka casharka sideedaad aan ku qaadanayna genetic disorders. Casharka sagaalaad oo ah casharka ugu dambeeya ee cutubkanne waxaynu ku qaadanaynaa maxay applied genetics wax markaas la yidhahdo. Haddii markaasi aynu sii aadno cutubka lixaad ee maadada biologyga, cutubyada toddobada ay ka kooban tahay, cutubka lixaad waxaynu ku qaadanaynaa waa biotechnology waaye. Cutubkan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo saddex cashir oo waa iska kooban yahay. Cashirkiisa koowaad biotechnology si guud ahaan ayaan markaa kaga hadlaynaa. Cashirka labaad waxaan kaga hadlaynaa technical used in genetic engineering, halka cashirka saddexaad oo ah cashirka ugu dambeeya ee cutubka biotechnologyga aynu kaga hadlayno maxay transgenic organisms iyo markaas kaga hadlaynaa. Haddii aynu aadno cutubka toddobaad oo ah cutubka ugu dambeeya ee cutubyada toddobada ah ee maadada biologyga fasalka form four lagu qaadanayo, waxaa markaasi lagu magacaabo biodiversity and environmental problems. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo lix cashir. Cashirkiisii koowaad waxaan ku qaadanaynaa biodiversity si guud ahaan in markaasi aynu u dulmarno. Cashirkiisii labaad waa the importance of biodiversity. Cashirka saddexaad waxaynu ku qaadanaynaa threats of biodiversity, halka cashirka sagaalaad, cashirka markaasi aan haddii aan eegno cashirka markaasi afraad waxaynu ku qaadanaynaa waa maxay conserving biodiversity ayaan ku qaadanaynaa. Cashirka shanaad waxaan ku qaadanaynaa protecting biodiversity, halka cashirka markaasi lixaad oo ah cashirka ugu dambeeya ee cutubkan, islamarkaana ah cashirka ugu dambeeya guud ahaan coursekan, aynu ku qaadanayna maxay environmental problems. Waxaan filaa marka in laga faa'iidaysan doono coursekan loo diyaariyey habka casriga ah oo markaasi aadka u fudud oo hab markaasi dunida la jaanqaadi karto markaasi loo diyaariyey. Waxay markaasi ama waxaa loo qaadan doonaa hab casri ah oo online ah. Waad ka faa'iidaysan kartaa haddii aad tahay arday, macalin ama qof waliba oo raba in uu garaadkiisa kororsado. Waad iska diiwaangelin kartaa haddii aadan ka diiwaangashaneen. Waxaad iska diiwaangelin kartaa, yani si aad isaga diiwaangeliso waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsApp, Telegram ama Instagram, iyo sidoo kale baraha bulshada ee markaasi kala duwan ayaad markaasi Sahan Academy aad kala soo xiriiri kartaa.
Intaynu kusoo gabgabaynaynaa muuqaalkii aan kaga hadlaynay course outline-ka ama casharada lagu qaadanayo course-ka maadada biologyga fasalka form 4. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigane, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.